W sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabkii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati asaciida ayaanu gelaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaynu joognay, waynu ka qaadaynaa qodobka toddobaad. Sheikhu waxau uhi raximah llah: wa min anfaci alashyaai fi hada almawdici isticmaalu maa arshada ilayhi annabiyu sala allahu aleyh wasalam fi alxadiisi asaxiix. Ashyaada ugu nafciga badan waxaa ka mid a fi hada almawdici meeshan isticmaalu maa kii in la isticmaalo oo lala yimaado arshada ilayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalama, nebigu inagu hanuuniyey, fi lxadiisi asaxiix, xadiiskii saxiixa ahaa gudihiisa uu inagu hanuuniyey, xaysu qaala: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Eega ilaa man huwa asfala minkum, cidda idinka hoosaysa oo meesha idinka hoosaysa ku sugan eega. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha eegina cidda xagga idinka sarraysa ku sugan ee idinka dheefta badan xagga adduunyada ha eegina. Fa innahu ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, waayo cidda idinka hoosaysa idinka liidata inaa eegtaan oo kuwaa milicsataan oo kuwa idinka sarreeya idinka dheefta badan xagga adduunyada aydaan eegin, taasaa u mudnaansho badan, ajdaru u mudnaansho badan oo u xaqnimo badan, anlaa tasdaruu inaydaan xaqirin nicmat Allaahi calaykum, nicmada Allah korkiinna ku galladaysta inaydaan xaqirin, taasaa u mudnaansho badan oo u xaqnimo badan ama u dhowaansho badan. Xadiiskuna waa saxiixo, wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Fa ina alcabda idaa nasaba bayna caynayhi hada almalxad aljaliila, waayo addoonku hadduu markaa idaa nasaba hadduu dhidbo, bimacnaa uu dhigto oo keeno, bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda, hada almalxada, yacni markaa eegitaanka meeshaa la eegaaye, aljaliila weyn, oo ah cidda kaa hoosaysa inaad eegtay adduunyada kaa dheef liidata ee kaa nasiibka yar xagga adduunyada, ama kaa dhibaatada badan, ama kaa caafimaadka yar, ama kaa waxhaynta yar, ama kaa ubadka yar, ama kaa xoogga yar, yacni hadduu markaa taasun eego, ra'aahu wuxuu ku ogaanayaa, oo ru'yada cilmiye loo fasiro, ra'aahu wuxuu ku ogaanayaa naftiisa yafuuqu inuu ka korraynaayo qitacan qaybo kasiiran fara badan oo min alkhalqi khalqiga ka mida inuu ka korraynaayo, fi alcaafiyati wa tawaabiciha, caafimaadka iyo waxyaalaha raacayaba inuu kaga korraynayo ayuu ku ogaanayaa. Wa fi risqi iyo xagga arsaaqda inuu kaga korraynayo ayuu ogaanayaa, wa tawaabicihi iyo waxa raacaya arsaaqda, mahmaa balagat bihi alxaal, yacni meel kastoo xaaladdu la gaadhaba oo marka uu isleeyahay aad bay u liidataaba, wuxuu arkayaa inuu khalqi aad u fara badan iyo qaybo badan oo khalqiga ka mida inuu ka korraynaayo ayuu markaa isku ogaanaya. Fa yazuulu qalaquhu, waxaa markaa ka tegaaya qalaquhu warwarkiisaa ka tegaya, wa hammuhu way isku dhow yihiin labadu, waxay ku saabsan yihiin mustaqbalkiiyo waxa soo socda. Waxa soo socda markaa inuu ka werwero ka boqo ayaa markaa ka tegaya. Wa ghammuhu iyo murugadiisii wixii tegey uu ka murugoonaayo ayaa ka tegaya. Wa yasdaadu suruuruhu, waxaa kordhaaya faraxiisa ayaa kordhaya, uu faraxsan yahay ayaa siyaadayo kordhaya. Waاkhtibaatuhu iyo markaa waxa weeye kamashadiisa uu kamanayo, ku faraxsan yahay, ku rayraynayo binicami illaahi, nicmooyinka Ilaahay, allatii taasoo nicamkaasoo faaqa fiiha uu kaga koreeyo khayrahu isaga cid aan ahayn uu kaga korraynaayo oo ka dheef badanaayo, miman huwa duunahu fiiha, oo markaa ahaaday cidda isaga kaga hoosaysa nicmooyinka inuu ka korraynayo ayuu markaa aad iyo aad ugu farxayaa oo faraxiisii ugu siyaadaya. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: wa kulamaa taala ta'amulu alcabdi, markastuu dheeraado addoonka uu fiirsigiisa u fiirsanayo binicami illaahi, nicmooyinka Ilaahay u fiirsanayaa markastay dheeraato wakhtigeedu ay farabadato, nicamkaasoo aldaahirati waalbaatina, nicmooyinka muuqda ah iyo walbaatinati nicmooyinka qarsoon ah, addiiniyati waddunyawiya, nicmooyinkaasoo kuwa diinigaee diinta loo nisbeeyey ah, waaddunyawiyati iyo kuwa adduunyada loo nisbeeyey ah, ra'aa rabbahu qad actaahu khayran kasiiran, Ra'aa rabbahu, wuxuu ku ogaanayaa rabbigii qad actaahu inuu siiyey khayran kasiiran, khayr fara badan inuu Allah siiyuu ku ogaanaya. Ru'yaduna waxay noqonaysaa qalbiya. Wa dafaca canhu shuruuran mutacadida, wuxuu kaloo ku ogaanayaa Allah inuu ka daafacay sharar mutacadidoo fara badan, sharar badanna inuu ka celiyey oo ka daafacay ayuu ogaanaya. Walaa shaka ana hada yadfacu alhumuuma waalghumuum, shakina waxaanu ku sugnay ana haada inuu kaasi yadfacu uu riixayo daafacayo alhumuuma hamiyada iyo waxa soo socda in laga werwero, waalghumuuma iyo wixii tegay in laga murugoodo, wa yuujibu iyo inuu waajibinayo keensanaayo sababaayo alfaraxa waasuruur, yacni farax uu farxo, yacni marka iyo rayrayn, yacni inuu sababayo. Faraxa iyo suruurka waa bimacnan. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa sabab keensanaysa markaa sacaadadii iyo faraxii keensanaysa oo qofkii markaa waxa weeye murugadii iyo hamigii iyo khamigii ka kaxaynaysa, waxyaalaha u sababaya inay ka tagaan ama ay ka yaraadaan, waxyaalaha u sababaya ka mida. Waxa uu sheegay waa in nicmooyinka Ilaahay ee Allah ku galladaystay ruuxu markaa waxa weeye yacni uu markaa eegaa. Taasna wuxuu ku eegayaa, ku samaynayaa inuu markaa eego cidda markaa ka dheef liidata. Umuuruhu waxay u qaybsamaan ama nicmooyinku waxay u qaybsamaan nicmo diiniya iyo nicmo dunyawiya, ama umuuruhu waxay u qaybsamaan umuuro diiniya iyo umuuro dunyawiya. Wixii umuuree diin ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa sidata ayaa la eegaa, cidda kaa cibaadada badan, cidda kaa markaa akhlaaqda wanaagsan, cidda kaa dadaalka badan, cidda kaa sunnayaasha kaa farabadsata, cidda kaa dadaalka badan khayraadka nooc kastaba ha ahaato, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday yacni markaa xaj tahay, hadday cumro tahay, hadday dikri tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday marka waxa weeye cilmi ku dadaal tahay, cilmiga shareecada markaysa markaa la baranayo, hadday xifdi tahay shareecadii marka waxa weeye yacni marka la xafidayo ama qur'aan qayb qur'aanka la qaybaayo, axaadiista la qaybayo, wax alle wixii umuuro diiniya ku saabsan cidda kaa hoosaysa lama eego. Waxaa la eegaa cidda kaa sidata ayaa la eegaa, si aad u higsato oo aad ula tartanto oo aad uga dheerayso oo aad markaa waxa isu canaanato, aad tidhaahdo markaa cidlaad joogtaa, waad dambaysaa, waad hadhay, meesha ka dadaal, hore u soco. Waayo umuurihii diinigaha waxaa layna amray inaynu tartanno. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaya ha tartamaan, kuwa beratamaya ha beratamaan, wasaaricuu wasaabiquu. Waxaa layna amray inaynu kala dheerayno, inaynu tartanno, yacni saasaa layna amray. Khayrkii markaa in lagu dadaalo sidii loo kala badsan lahaa, iyadoo ikhlaas lagu dheehaayo oo aan ammaan bini aadam lagaga doonaynin oo cid laysku tusaya aynay jirin, ayaa waxaa la rabaa in la tartamo ayaa la rabaa, si waxa weeye khayrkii loogu kala dheereeyo, saas yadaabaa la rabaa. Marka umuuraha diiniga ah waxaa la eegaa cidda kaa sidataa ee kaa horraysa si aad markaa u higsato, laakiin lama eego ka kaa hooseeya. Haddaad kaa eegto waxa weeye waad hadhaysaa, waxaa laga yaaba inaad taa khayr badan baad markaa isaga qabatay, iska fadhiiso, intaasoo dhanba ka dheef badnid, intaasoo dhanba ka dadaal badnid, intaasoo dhanba ka cibaado badnid. Marka qofkii waxa weeye tartankii dadkii kale inuu la tartamo ayaan meeshii imanayn. Khayrkiina waxaa la doonayaa inuu farabadsado ayaa la rabaa. Marka umuuraha diiniga ah waxaa la eegaa cidda kaa sidata si loo higsado, si loola tartamo, si looga dheereeyo. Laakiin umuuraha dunyawiga ah wax alle wixii diini aan ahayn waxaa la eegaa cidda kaa hoosaysa. Xadiiskan baa sheegaya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Waa umuuraha adduunyada ah weeyi, waa waxaan diini ahayn. Waxaa la eegayaa cidda markaa oo layna amray inaynu eegno, nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam, cidda inaga liidata, inaga hoosaysa. Haddaad markaa ka cabanayso caafimaad darro, yacni waxaad eegtaa inta kaa sii daran. Haddaad xanuun qabto, yacni markaa cidda markaa xanuunka kaa daran eeg. Haddaad bukaan socod tahay, kuwa waxa weeye markaa aan kici karana jiifo eeg. Haddaad laxaad la'dahay, kuwa labada laxaad la eeg. Haddaad laba laxaad la'dahay, Kuwa saddexda lixaad la eeg. Haddii aad markaa waxa weeye adigu markaa dhaqdhaqaaqi karto, kuwaan iskici karine sidaa u yaalla ee kaadida laga qaadayo eeg. Haddii markaa hal xanuun aad qabto, yacni kuwa xanuunnada kaa daran qaba eeg. Yacni kuwa waxa weeye qaar baa intaasoo xanuun qaba, qaar baa xanuunadooda loo caal waayey. Yacni waxa weeye dadka kaa liitaa la eegaa, ee kaa caafimaadka liita ayaa la eegaa. Haddaad markaa waxaweye ka cabanayso adduunyada iyo markaa waxa weye xagga maalku inuu kugu yar yahay, kuwa kaasi faqriga daran ee kaa dhibaatada badan markaa waxawe eeg. Ama kuwa markaa faqrigii iyo wax kale isu raaceen eeg. Marka waxaad ogaanaysaa in nicmooyin badan Ilahay kugu nicmeeyey. Xoogga haddaad ka webinayso, kuwa kaa xoogga liita eeg. Waayo mid kastoo liitaba mid baa ka sii liita, mid kastoo liitaba mid baa ka sii daran. Marka kuwa kaa daran baa la eegaa. Hadday tahay xagga markaysa markaa caafimaadka, hadday tahay xagga xoogga, hadday tahay xagga xoolaha, hadday tahay xagga ubadka, hadday tahay xagga marka waxa weeye yacni magaca iyo maamuuska, hadday tahay xagga marka waxa weeye yacni markaa zawjka ama zawjada markaysa markaa waxa sida uu yahay. Hadduu markaa gabadhii ay ka cabanayso ninkeeda, waa inu markaa eegtaa kuwa ka sii liita, dumarka ka sii liita ee marka waxa weye zawjkoodu uu ka sii daran yahay, yani markaa ninka qaba, yani markaa uu ka sii xun yahay, kuwaas ha eegto. Ninkiina ha eego hadduu gabadha ka cabanayo, gabadhii markaa uu dhaliilayo, uu leeyahay gabadhii markaa waxa ma fiicna, oo waxa weeye markaa tamarteedii waa liidataa, way igu kakan tahay, way igu dhibaato badan tahay, bal kuwa ka sii dhibta badan eeg. Nooc kasta oo markaa adduunye ku saabsan oo uu ka cabanayo ama uu isleeyahay waa lagaa dheef badan yahay, dadka markaa ka dheefta badan yaanu eegin. Waa inuu eegaa cidda ka liita. Waa in markaa gabadhii aynay odhan yacni waxa weeye heblaayo markaysa markaa waa iga nin fiican tahay, ama markaysa markaa ninkii aanu odhan hebel waa iga markaa waxa naag fiican yahay, oo taas aanu eegin. Kuwa ka sii liita mid waliba waa inuu eegaa, mid waliba waa inuu eegaa. Marka waxa weye hadduu markaa jamaalka iyo quruxda qofku marka waxa yacni uu ka yara cabanayo, uu leeyahay waa lagaa qurux badan yahay, taasi werwer waxba yeynay gelin. Waa inuu eegaa kuwa markaysaa uu ka quruxda badan yahay, kuwa ka sii liita. Wax kastoo aan diini ahayn dhammaanteed waxaa la eegayaa yacni cidda kaa liidata. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Hadday saasi dhacdo ay eegtaan cidda idinka liidato, cidda idinkaga sidata umuuraha adduunyada aydaan eegin, waxay doontaba ha noqotee. Taasi waxay u mudantaho u dhowaansho badan tahay nicmada Allah korkiinna ku galladaystay ee idinku nicmeeyey inaydaan yasin oo xaqirin. Hadduu qofku eego cidda ka siidata oo dheeftii adduunyada kaga badan, noocay doontaba ha noqotee, nicmadii Ilaahay ku galladaystay wuu xaqirayaa. Wuxuu odhanayaa dee adiga wax nafli laguma siin, yaa adiga wax nafli laguma siina, sidii hebel waxaa loo siiyey maa lagu siiyo, ama sida heblaaye loo siiyey maa lagu siiyo. Alla taasoo kale mad heshi. Taasina waxay u keenaysaa murugo iyo werwer bay u keenaysaa. Marka waxa weeye waa dawo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam weeye oo lagaga bixi karo markaa dhibaatooyinka. Haddii qofkii marka waxa weye masaa'ib xataa ay ku dhacaan, cidda ka musiibada badan buu eegayaa. Haddii nicmooyinkii marka waxa weeye adduunye uu is yidhaahdo way kugu yar yihiinna, nicmooyinku ma yara. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan nicmooyinka Ilaahay tiriya, ma koobaysaan oo tiro kuma koobaysaan. Nicmooyinka Ilahay ma tirin karo qofku, mama tirin karaba ya, waayo ilbiriqsi kasta nicmada Ilahay waa ku socotaa. Caafimaadka keliya maxaad u dhigta? Ya, intee xubnood baa ku caafimaad qaba? Xataa haddaad xanuun ka cabanayso, intee xanuun baad marka waxa Ilaahay kaa badbaadiyey? Intee marka waxa weye xubnood baa ku caafimaad qaba? Yani waxa weeye xubnihii jidhkaaga ee waxa weeye markaa yani noloshaadu ay ku xidhnayd, intee baa ku caafimaad qaba? Intee baa dad fashal ku dhacay oo keliyihii fashilmeen oo qaar wadnihii fashilmay, yani oo shaqadii joojiyey, marka waxaan yani keliyihii joojiyeen, shaqadii ay joojiyeen, oo marka waxa mar walba la safeeyaa, wiigii kasta laga yaabo 2 goor ama 3 goor markaysa marka waxaan in kaadida dhiigga laga soo safeeyo. Hadda ka waran dadka qaarkood markaysa waxaan yani beerkiiba marka waxa fashal marka ku dhacay, markaasaa waxa weeye xaaladoodu khatarka ku sugan tahay. Qaarkood wadnihii baa fashal ku dhacay, markaasaa markaysa wadnihii la yidhaha laga bedelo, markaasaa khatar ay ku jiraan. Markaasaa marka dambe xataa haddii looba helo wax lagu bedelo, yacni waxa weeye waa ruux markaa rakiiga weeyaanoo waxa weeye inuu jidhku la qabsan doono iyo inuu diidi doono lama garanayo.
Dawaa lagu khasbaya intaa markaysa waxa uu isticmaalaya, waana wakhti koobanoo markaysa waxa muaqata. Ya yani waxa weeye, yani nicmooyinka Allah ku galladaystay addoonka waa inuu markaa Rabbi ugu shukri naqaa, waana inuu ogaadaa mar kastaba dhib kastuu dareemayo adduunyo nicmada Ilaahay inaanu koobi karin. Marka arrinkaa hadduu sameeyo, waxaa markaa ka tegaaya warwarkiisa iyo hamigiisa iyo murugadiisu waa ka tegayaan. Yacni waxaanu markaa noqonayaa nicamka Ilaahay mid garwaaqsanaya nicmooyin fara badan in Allah ugu nicmeeyey, Rabbina waa u shukri naqaya. Markuu u shukri naqo, nicmooyinka uu haysto Ilaahay waa u sugayaa, waana u siyaadinaya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Mar kastoo qofku marka uu fiirsado nicmooyinka Ilaahay ee faraha badan leh, markaa kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba, yacni markaa wuxuu ogaanayaa Ilaahay khayr fara badan inuu siiyey, wax wanaagsanoo fara badan inuu ku galladaystay, sharar badanna inuu ka daafacay. Taasina waxay u keenaysaa farax iyo in markaa hamigii iyo qamigii ka tagaan ayay markaa u sababaysa. Masaa'ibku sidoodaba waa iska yaryihiin. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Yacni qofku rabbigii waa mid waxa weeye markaa yacni markaa ka abaalka daraya oo nicamkiisii aan ku shukrinayn. Xasanulbisri waxau yidhi lakanuud markuu fasiraayey, yacuddu almasaa'iba walaa yacuddu annicam. Musiibooyinku tiriyaa, laakiin nicmooyinka ma tiriyo, nicmooyinka ma tiriyo ee masaa'ibtuu tiriyaa. Marka waxa weeye sidaas aawadeed waa inuu markaa nicmooyinka Ilaahay yacni markaa uu qiraa oo Rabbi u shukri naqaa. Faslun, qodobka sideedaad, wa min alasbaabi almuujibati lisuruuri wa zawaali alhami waalghammi. Sababaha markaa keensanaya, waajibinaya lisuruuri, faraxa markaa sababaya oo keensanaya, wa zawaali alhami waalghammi, iyo hamiga iyo hamigu inay ka tagaan, asbaabaha markaa waxa weeye sababaya waxaa ka mid ah in werwarka iyo murugadu ka tagaan. Asbaabaha sababaya waxaa ka mid ah faraxana keensanaya alsacyu fii isaalati alasbaabi aljaalibati lilhumuum. Alsacyu in lagu dadaalo fii isaalati alasbaabi, sababaha markaa in la suuliyo oo la kaxeeyo, sababahaasoo aljaalibati lilhumuumi, soo jiidaysaa hamiyada. Yacni markaa asbaab baa hamiyada keensanaysa, asbaabta hamiyada keensanaysaa marka waxa yani lagu dadaalayaa sidii loo tegsiin lahaa. Wa fii taxsiili asbaabi aljaalibati lisuruur, wuxuu kaloo ku dadaalayaa asbaabaha soo jiidaysa ee soo jillaabaysa faraxa inuu markaa xasiliyo oo keeno oo jirsiiyana waa ku dadaalaya. Waa laba sababood. Sababana waxay keensanayaan hamigii bay soo jiidayaan, kuwaa wuxuu ku dadaalayaa siduu isaga kaxayn lahaa, daaqadoodana isaga xidhi lahaa. Asbaabana waxay soo jiidayaan farxaddii bay soo jiidayaan. Asbaabta faraxa soo jiidaysana wuxuu ku dadaalayaa siduu markaa iyagana u keeni lahaa oo naftiisa ugu soo xasilin lahaa oo asbaabtaa u heli lahaana waa ku dadaalaya. Wadalika binisyaani maa madaa calayhi min almakaarihi alatii laa yumkinuhu radduha. Taasi maxay ku dhacaysaa? Dariiq loo maro waa in la helayaa sida asbaabta hamiga keensanaysa iyo hamiga loo kaxeeyo, iyo sida asbaabta marka waxa weeye faraxa soo jiidaysa yacni markaa loo helo. Taasi waxay ku dhacaysaa buu idhi, wadalika binisyaani maa madaa, binisyaani maa kii in la ilaaway ku dhacaysaa, madaa calayhi korkiisa marka waxa weeyaan markaa ku tegey oo min almakaarihi waxyaalaha la nacaya ah, allatii laa yumkinuhu radduha, allatii laa yumkinuhu radduha, taasaynay suuroobaynin inuu celiyo oo soo celiyo aanu kari karin. Wa macrifatuhu, iyo inuu garto anna ishtigaala fikrihi fiiha, inuu fakarkiisu ku mashquulo ashyaadaas, min baabi alcabasi waalmuxaal, inay ka mid tahay yacni markaa waxaan faa'iido lahayn oo iska ciyaaroo kale ka dhigan, iyo walmuxaali, wax mustaxiilah inay markaa baabkeedoo kale ka dhigantay. Cabaska waxaa la yaabaa wixii aan faa'iido lahayn, dee waxaanu soo celin karin hadduu markaa isku ciilkaambiyo, waxay noqonaysaa waxaan faa'iido lahayn buu ku mashquulsan yahay, waxay ka dhigantay cabas. Waxaana la yidhahdaa afcaalu alxukamaa'i masuunatu min alcabas. Dadka xukamada ee xikmadda badan afcaashoodu iyo waxay samaynayaan waa laga ilaaliyey cabaska iyo waxaan faa'idada lahayn, waxay ku dadaalayaan wax faa'ida leh. Marka waxay noqonaysaa waxaanu hadda markaa waxba ka qaban karin oo soo celin karin hadduu ku mashquulo, yacni markaa inuu wax aan faa'iide lahayn inuu ku dhex jiro, kaannahu inuu cabas ku jiro.
Wax mustaxiilana markaysaga waa xaawilayaa. Wani waxaas maxay u dhacday? Dee way dhacdo, ma soo noqonayso. Yaa isciilkaambigaad isku ciilkaambiyayso dhicitaankay dhacdayna wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Ya haddaad tidhahdo musiibadaasi maxay u dhacday, musiibadii waa dhacday waana dhammaatay. Markay dhacday oo dhammaatay hadda markaa waxaa musiibadii yacni ma celin kartid, faa'idana kuma sugna hadda inaad ku mashquusho. Maxaa hadda ku anfacaya? Wa anna dalika xumqun wa junuun. Inuu markaa waxa weeye fekerkiis ku mashquulo waxa uu nacayey ee hore ugu dhacay, inuu hadda ku mashquulo oo isciilkaambigiisa markaa waxa weyaan uu nafta markaa waxa weyaan ku mashquuliyo. Xumqun waa nacasnimo, wa junuunun waa nooc waalli ah, yani waalli bay shabbahdaa, waayo waxba kama qaban karo. Mar haddaan waxba ka qaban karin wixiina soo laabmayn, hadda waxa ku anfacaya ku dadaal. Fayujaahidu qalbahu can altafakuri fiiha. Fayujaahidu qalbahu, qalbigiisu la jihaadayaa oo wuxuu kala jihaadayaa can itafakuri fiiha, inuu ka fekero waxaasaa dhacay, waxaasaa kugu dhacay, waxaasaa ku haleelay. Yacni umuurahaas, waayo umuurahaas farxaddii bay ka hadlaynaysa, murugadii bayna cusboonaysiinaysa, murugadii ayay cusboonaysiinaysa. Wa kadalika yujaahidu qalbahu, wuxuu kaloo qalbigiisa kula jihaadayaa, kala jihaadayaa, wuxuu kaloo qalbigiisa kala jihaadayaa oo ka ilaalinaya oo kala dadaalayaa can qalaqihi lima yastaqbiluh, warwarkiisa uu ka warwaraayo waxa soo socda, oo mima yatawahamuhu wuxuu ismoodsiinayo ka mid ah, oo min faqrin caydhnimo ah, aw khawfin ama baqdin ah, aw ghayrihima ama ashyaa kale ah oo min almakaarihi wuxuu nacayo ah, waxyaalaha uu nacayo ka mid ah, allatii taasoo yatakhayaluhaa uu khayaali ahaan u sawiranayo fii mustaqbali xayaatihi, noloshiisa soo socota ee ku soo aadan ee weli aanu gaadhin, wakhtiyada soo socda saasaa kula kulmi doonta inuu yidhaahdo, oo deedna ka werwero, armayne waxaas iyo waxaasi kula kulmaan, armaa waxaasi kugu dhacaan, yacni taasina werwer bay ku keenaysaa. Taana markaa qalbigii waa ka ilaalinaya, waa kala dadaalaya. Fayaclamu ana alumuura almustaqbalata majhuulun maa yaqacu fiiha min khayrin wa sharin wa aamaalin wa aalaam. Fayaclamu wuxuu aqoonsanayaa oo ogaanayaa ana alumuura almustaqbalata, umuuraha mustaqbalka ee soo socdaa, majhuulun waa mid aan la garanayn, maa yaqacu fiiha waxa gudaheeda dhacayo min khayrin khayr ah, wa sharin iyo shar ah, wa aamaalin iyo wax la yididiilanayo la jecel yahay ah, wa aalaamin iyo xanuunno ah. Aamaal waa waxyaalaha markaa la rajaynayo ee la jecel yahay ee la yididiilanayo inay saaya saasi dhacdo, waa wax la jecel yahay. Aalaamna waa xanuunno weeyi. Ya xanuunadaasi ha ahaadeen wax xisi ah oo xisi ahaan u xanuujinaya, ama ha ahaadeen oo dareenkiisa markaa waxa weye xanuunno ku dhacaya wax la mid a, ama ha ahaadeen wax macnawi ahaan u xanuujinaya oo dee uu isleeyahay markaa armaad markaa waxa weye fashilantaa ama waxyaalaha noocaya noocaasi kugu dhacaan oo damiirkiisa ay xanuujinayaan, laakiin xanuun jidhkiisa ku dhacaya maaha. Alamkii labadaba waa leeyihi, alam xisiya iyo mid macnawi ah, mid qalbiga xanuujinaya iyo nafta, ya laakiin aan darbad isaga ku keenayn iyo xumad, ya iyo xanuun xisiya oo la taabanayo aan ku keenayn, laakiin xaggii nafta iyo qalbiga weeraraya. Marka umuurahaas waxa dhacaya ee hadhow xasili doonaa waa ghayb, waa wax qarsoon. Wa annaha biyadi alcasiiz alxakiim, ashyaadaasina waxay ku sugan tahay ilaaha casiiska ah ee xikmadda badan gacantiisay ku sugan tahay. Ilaahay baa haya, wax addoommadu hayaan maaha. Laysa biyadi alcibaadi minha shay, kagama sugna gacmaha addoommada waxba kagama sugnaa, ila asacyu fii taxsiili khayraatiha wa dafci madaraatiha, mooyaane inay ku dadaalaan khayraadkeeda inay xasiliyaan oo wixii khayra in ay helaan oo ay jirsiiyaan oo markaa la yimaadaan inay ku dadaalaan mooyaane, wixii dhibaatooyinana inay iska daafacaan mooyaane, intay kari karaan iska daafacaan mooyaane, taas inay ku dadaalaan oo iyagu ijtihaad iyo sacyi la yimaadaan mooyaane, yacni wax kale gacmaha addoommada kagama sugnaa. Laakiin isagu inuu ku dadaalo wixii wanaagsan inuu heli lahaayoo khayraadka ah wakhtigaas soo socdana, wixii dhibaatooyina intuu kari karo inuu iska daafaco, Allahna tala saarto ayaa saaran. Wa yaclamu alcabdu annahu idaa sarafa fikrahu can qalaqihi min ajli mustaqbali amrih, wuxuuna ogaanayaa, aqoonsanayaa addoonku Wayaclamu alcabdu annahu idaa sarafa fikrahu, hadduu leexiyo fakarkiisa, can qalaqihi, warwarkiisii ka leexiyo uu warwaraayey oo uu ka warwarayey, min ajli mustaqbali amrih, umuurihiisa soo socda ee mustaqbalka ah aawadood uu ka warwarayey, watakala uuna tala saarto, calaa rabbihi, rabbigii tala saarto oo rabbi cuskado, fii islaaxihi, ashyaada mustaqbalkaa inuu u islaaxiyo u hagaajiyo, waطma'anna ilayhi, ilaahayna uu ku xasilo, tala saaradka uu Allah tala saaranayo uu ku xasilo. Idaa facala dalika waطma'anna ilayhi fii dalika, arrinkaa gudihiisa uu rabbi ku xasilo, yacni markaa rabbi inuu tala saarto uu ku xasilo. Idaa facala dalika, markuu sidaas sameeyo, iطma'anna qalbuh, qalbigiisu waa xasilaya, wa salaxat axwaaluh, xaaladihiisuna waa hagaagayaan, wa zaala canhu hamuhu wa ghamuh, waxaa ka tegaaya hamigiisa oo warwarkiisa ah waxa soo socda uu ka warwaraayo, iyo wa qalaquhu, yacni hamigiisa uu ka haminayo, iyo wa qalaquhu way isku dhow yihiin, iyo wa qalaquhu, warwarkiisa uu ka warwarayo. Yacni waxa soo socda inuu waxaweye ka warwaro, ka baqo, umuurahaasina waa ka tegayaan. Khulaasada uu sheikhu halkan inoogu tilmaamaya waxay ku saabsan tahay asbaabaha keensanaya farxadda hamiga iyo hamiguna sababteeda ku tegayaan waxay tahay wuxuu awoodi karo oo ah asbaabta faraxa soo jiidaysa inuu la yimaado, asbaabta markaa hamiga iyo hamiga iyo murugada keenaysa iyo warwarkana inuu markaa waxa weeye ka tago. Taasina waxay ku dhacaysaa umuuru waxay u qaybsamaan wax tegey iyo wax soo socda. Wax alle wixii tegey, wixii uu nacayey ee soo maray ee ku soo dhacay, wuxuu markaa taas uga tegayaa asbaabtii murugada iyo khamiga ku keenaysay. Wax alle wixii makaarih iyo dhibaatooyina iyo wax la nacayo oo la soo kulmay ama ku soo dhacay, noocay doonaanba ha noqdaane, waa inuu markaa ashyaadaa ilaawaa oo is-ilowsiiyaa. Ashyaadii waa inay noqon kaabuus hor yaallo oo mar walba wixii hor imanayaan dee xanuun bay u sababayaan hadduu markaa mar walba wixii hor yimaadaan wixii yani wixii madoobaaya soo maray. Marka si aynay xanuunkaa ugu sababin oo isagiina u dhibin, waa inuu ashyaada safxadaa laabaa. Ya warqadda noocaasa markaysaa waa inuu laabaa, waa inuu is-ilowsiiyaa. Waayo caqli ahaan waa inuu iska qanciyaa, uu yidhahdaa waxaas marka waxa wax soo noqonaya maaha. Waxaad hadda markaysa marka waxaan yani ka daba tegi karto oo marka waxa weeye waxaan dhicin aad ka yeeli karta maaha. Haddaad sidaa is tidhaahdana dee waxaad ku sugan tahay waali, waayo wax dhacay kama yeeli kartid waxaan dhicin. Wixii waa dhaceen, yani marka maadaama ay dhaceen, waxa weeye inaad hadda ku mashquuliso maxay u dhaceen oo aad marka waxba is tidhaahdo waxa weeye kaannahu yacni safxaddaasi inaanay dhicin ka yeel, dee waa nooc junuun iyo waali ah. Inaad ku mashquusho oo markaa hadda wakhtigii xaadirkaa wixii wanaagsanaad qabsan lahayd kaga mashquushaana cabas bay noqonaysaa. Marka waxa weye mustaxiil iyo cabas iyo junuun hala imane, waxa ku anfacaya ku dadaal. Maxaad samaynaysaa? Waxaad ka ilaalinaysaa qalbigaaga oo kula dadaalaysaa oo kula jihaadaysaa si aanad uga fekerin waxaa hore markaysa markaa dhacay. Waxaad ku daraysaan oon sheikhu sheegin, waxaasi waxay noqon karaan dunuub aad gashay, qadarna waa ku dhacday. Dembiyada noocaasi waa inaynu noqon qaar markaa ku niyad jebiya. Shaydaanku wuxuu sameeyaa marka hore qofka dembiga waa u qurxiyaa, dabeedna dembigiibu markaa intuu u qurxiyo u sahlo u yidhaha ilahay waa ghafuur raxiim, ya raxmada ilaahay baa ka waasacsan markaa wax walba, ina raxmatii sabaqat ghadabii, miyaad maqal? Ya in allaha khalaqa mi'ata raxma, 100 raxmuu ilaahay abuuray, marka 99 buu aakhire u keydiyey. Ilahay waa ghafuur raxiim, dunuubtao dhan buu dhaafaa. In allaha yakfir dunuuba jamiica. Marka intuu dembigii u qurxiyo, makfiradii ilaahay iyo raxmadiisii xasuusiyo, ayuu markaa dembigiina marka waxaan yidhaha waad ka toobad keeni doonta buu ku ridayaa. Markuu dembigii u qurxiyo ku rido, dabeed marka dambena werwer buu doonaya inuu geliyo. Markaasuu odhanaya maantaad waxaa ku dhacday, maxaad ka nooshaa, iminkana waxa weeye naar baad gelaysaa. Marka waxa weeye wuxuu uga faa'iidaysanayaa marka hore inuu dembigii u qurxiyo, u sahlo, dabeedna markayse markaa uu ku riixo. Markuu ku dhaco dabadeed dembigii uu sameeyana, waxa weeye markaana wuxuu u keenayaa yacni murugo, dembigii uu ka murugo gelinayo, uu leeyahay maxaad u samaysay caynkaa. Haddana wuxuu u keenayaa yani werwer uu ka werwer gelinaayo mustaqbalkiis, dembiga weyn ee noocaasaad ku dhacdayoo markaa gashay, ya maadaama aad saa gashay, cuquubada dembigani waa weyn tahay.
Qofka caynkaasoo kale khaatimadiisu waa xumaataa. Yani waxa weeye naar baa laga yaabaa inaad ku gasho markaysa waxa dembigan. Markaana wuxuu keenayaa inuu xaggii horena ka murugo geliyo, xagga mustaqbalkana uu ka werwergeliyo ayuu markaa waxawa samaynaya. Shaytaanka ujeeddo weyn baa ugu sugan qofka muuminkaa inuu markaysaga werwergeliyo oo uu murugo geliyo. Waxa weeye hubka uu adeegsado shaytaanku ka mid tahay. Marka halkaas wuxuu ku larayaa hadday waxyaalahaasi wax dunuuba ahaayeen, istikfaar iyo towbad inuu ku dadaalo. Towbad nasuux oo shuruuddii oofsatay ya yacni marka ayuu la imanayaa. Towbaddaa iyo wuxuu isku larayaa istikfaarkii, waanu farabadinayaa. Allahna wuxuu ka rajaynayaa inuu ka aqbalo towbaddaas, ya waana ku dadaalaya, istikfaarkana waa farabadinaya. Kadib wuxuu ku mashquulaya wax anfacaya. Dembigaasna inuu hal mar intuu istikfaar iyo towbad la yimaado iska ilaawo maaha. Waa inuu markaysa markaa farabadiyaa, ku soo celceliyaa markaysa markaa istikfaarka iyo towbada. Rajada uu ka qabo inuu Ilaahay ka aqbalayana waa inuu badiyaa. Oo rajadii markuu qofku istikfaarka iyo towbada la yimaado waa inuu rajeeyaa inuu Allah ka aqbalo, taa waa inuu rajeeyaa. Xagga kale wuxuu ku dadaalayaa waxa soo socdee mustaqbalka ah inaanu qalbigiisu ka werwerin. Hadday faqri iyo caydhnimo tahay, hadday cabsi tahay, hadday dhibaatooyin kale tahay, hadday markaa tahay marka waxa geeri tahay, waa inuu ogaadaa markaysa marka waxaan wakhtigii loo qoray inuu dhimanayo. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Yani nusuusta qadarka waa inuu akhriyaa. Dabeedna waa inuu markaa ogaadaa yacni Allah inuu u naxariisanayo. Umuuruhuna waxay ku jiraan Ilaaha xakiimkaa ee casiiskaa ee raxmaankaa ee raxiimkaa ee ra'uufka ah ayaa gacmihiisa ay ku jiraan. Allahna cid walba waa kaaga naxariis badan yahay. Lallahu arxamu bicibaadihi min alwaalidati biwaladiha. Xataa labadaada waalid Allah baa kaaga naxariis badan. Ilaah raxiima oo naxariis badan baa umuurihii ku haya, maxaad u werweri? Waa kaa nebigu yidhi lallahu arxamu bicibaadihi min alwaalidati biwaladiha ama min alummi biwaladiha. Ilaahay waa uga naxariis badan yahay. Yani waxa weeyaan hooyadu ilmaheeda siday ugu naxariisanayso. Yani wuxuu arkay qof dumara oo sabyigii ku jirta dadkii yani marka waxa lasoo taxaabay oo lasoo qafaashay oo marka waxa weye ilmaheedii marka waxa laga qaaday, dabeedna argagaxsan. Markaa dabeedna argagaxi kama biin ilaa ilmihii ay heshay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Sida taas oo hooyadaas ahi ilmaheeda ay ugu naxariisanayso si ka daran baa Ilaahay addoommadiisa ugu naxariis badan yahay, oo taa waa uga naxariis badan yahay. Marka Ilaahay waalidkaa iyo aabbaha iyo hooyadaaba kaaga naxariista badnaa baa umuuraha haya. Addoommadii marka waxa gacmahooda waxba kuma jiraan. Waxa gacmaha addoommada ku jira waa asbaab, laysa ilaa waa asbaab weeyi. Asbaabtana haddii qadar raaco ayuunbay marka waxaway dhacayaan. Adigana waxaa ku saaran inaad ku dadaasho wixii wanaagsan inaad hesho, aad xasiliso, aad la timaado. Wixii markaa dhiblana inaad iska daafacdo, iska riixdo, waa inaad ku dadaashaa. Waxaa la yidhahdaa maa madaa faat walmu'ammalu ghayb. Wixii tegey tage. Adigu xumaantii wakhtiga tegey dhacday waxaa lagu islaaxin karaa oo lagu hagaajin karaa towbad. Oo haddii towbad lala yimaado Ilaahay waa u islaaxinayaa. Towbadda sababteedana wuxuu ugu beddelayaa xumaanihii, wuxuu ugu beddelayaa wanaagyaal. Waatuu Allah yidhi ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Hadduu qofku toobad keeno xataa sayi'aadkii iyo dunuubtii baa loogu beddelaya, xasanaat loogu beddelaya, xasanaat baa loogu beddelaya. Marka wixii tegey waxaa lagu islaaxiyaa, yani toobadkeen baa lagu islaaxiyaa. Marka maa madaa faat, wixii tegey tage, tigsimaad male, ma soo noqonayaan. Hadday dunuub ahaydun dee ka toobad keeno, istikfaarka la kaalay, haddana ku mashquul waxa ku anfacaya. Waalmu'ammalu ghayb. Hadday masaa'ib kale ahaydna ixtisaab oo ajar niyood, oo masaa'ibta dembiyaa lagu daadiyaa. Waxaa la yaaba masaa'ibtaas masaa'ib kaleo ka weyn baa lagaaga gudbay. Ya hadda ma aragtaa dad baa masaa'ibtu uga nafci badan tahay nicamka adduunyo oo musiibadu dan u tahay. Musiibada lafteedu mar bay dan tahay, waayo waxaa ku sugan yani waxa weeye masaa'ibka Allah baa lagu xasuustaa. Yani waxa weeye dhibaatada iyo musiibada, yani waxa weeye dembiyadii baa lagu daadiyaa, thawaab iyo ajar baa laga helaa. Sabirkay qofka marka waxaan yani Sabirka ayay ku xambaartaa. Kibirkii iyo isla weynidii naftu lahayd bay markaysa waxaan yani ka kaxaysaa. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay, masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay. Masaa'ibtaasi dantaada inay ahayd baa laga yaabaa oo dani kuugu jirtay, oo haddii markii aan musiibada lagu keeni lahayn waxaabaa laga yaabaa markaysa markaa dhibaatooyin ka waaweyn inaad geli lahayd oo Ilaahay kaaga dabaalay. Ya yani waxaa dhacday wakhtigii markaa taabiciinta ayaa nin quwaaddii markaysa markaa raggii ciidamada hoggaamin jiray nin ka mid a ayaa waxa dhacday labada addin buu ka jabay. Labada addin markuu ka jabay baa nin culammadii taabiciinta ka mid a oo Abuqilaabe la odhan jiray, Anas ibnu Maalik buu axaadiista ka warin jiray, nin shiikhoo weyn buu ahaa oo culammadii taabiciinta waaweyneed ka mid a, Abuqilaaba Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi ayaa u yimi oo soo booqday. Markaasuu wuxu uhi waxaa laga yaabaa addimada aad ka jabtay, hadda labada addinba waa ka jabay, inay khayr kuu taha laga yaabaa. Markaasaan isweydiiyey buuhi wa ayu khayrin fi inkisaari rijlaya, oo khayrka iigu jira maxay tahay labada addin inaan ka jabo? Ya la yaabay buuhi, saasaan isweydiiyey. Sheikh iga teg. Muddo aan badnayn dabadeed baa waxaa ii yimi dhambaal ordaya oo nin sido oo ka socda Yaziid ibnu Mucaawiya boqorkii, oo uu leeyahay Xusein ibnu Cali baa ku urursanaya ciidan Ciraaq, ciidan kaxayso oo markaysaa ka hortag. Markaasaan dee maba kici karo, anigaa jaban aad aragto. Ninkii baa u cudur daaray, dib buu u noqday, wuxuu yidhi markaysaa ninkii waa jaban yahay, addimadu ka jaban yahay, ma kici karo. Cubaydullahi ibnu Ziyaad baa loo diray, waa tii ay ka dhalatay Xusein ibnu Caliyin inuu dilo. Markaa dambuu baraarugayaa ninkii. Markaasuu alla Abuqilaaba siduu sheegayay runtii weeyi, danbay ii ahayd inaan labada addin ka jabo. Inankii nebigu awowga ruma u ahaaye inantiisii dhashay ina Faatimo, waa Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, Faatimana dhashay oo hooyadii ahayd, inaan dilaa Ilaahay igaga badbaadiyey. Alla danbay ahayd inaan labada addin ka jabo. Masaa'ibtu waxaa dhici karta in dantaada ay tahay. Markaa saas aawadeed wixii markaa waxay tegey tigsimaad male, maa madaa faat walmu'ammalu ghayb, waxa soo socdee mustaqbalkiina waa ghayb. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, waxaa kuu sugnaatay saacaddaad joogto. War saacaddanaad joogto ka faa'iidayso. Wakhtiga tegey cilkaambigaad isku cilkaambiyaysaa waxay kaa mashquulinaysaa, kaa tegsiinaysaa, kaa dayacaysaa saacadahaad joogto. Wakhtiga soo socda ku mashquulkiisuna waxay kaa tegsiinaysaa wakhtiga aad joogto. Marka sidaas aawadeed kanaad joogto ka faa'iidayso. Allahna tala saaro, yacni Ilaahay markaa cusko, isagaa tala saaro, umuuruhuna gacantiisa inay ku jiraan ogow. Marka umuurahaas sidaa ha isugu mashquulin, ee waxaad noqotaa mid Rabbi xusaaya, Rabbi u toobad keenaya, Rabbi tala saaranaya, waxa anfacaya wakhtigana kaga faa'iidaysanaya. Kelmaddii intaasaynu ku gebagabaynaynaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.